Dakhli ururinta oo inoo ah lafdhabar ciidanka biliisku, hoggaanka cashuuraha ee ciidanka biliisku kor buu u qaaday muddada xukuumaddanu xilka haysay. Waxaan odhan karnaa iyaga oo waajibaadkooda qaran ay tahay, xilkasnimo dheeraada ayay iska saareen arrintaa.
Gaadiidka aanu qabanay waa 167 gaari ayaanu kontrabaan ku qabanay oo badeecado kala duwan sida ganaaxa kala duwan ayaanu yani aanu qabanay 9-kaa bilood bilyan iyo 82 milyan iyo 964 dakhli baan ka soo xarayn oo ganaax ku waajibay gaadiidka markii cashuurta laga qaaday. Cashuurtii aanu cashuurayna 2 bilyan, 2 bilyan iyo 100 milyan oo shilin bay noqotay. Marka dee guud ahaan laga hadlaya dakhliga, dadaalka aanu samaynay wuxuu keenay in dakhligii waddanku sare u kaco. Waxaa laga yaabaa 9-kaa bilood imika sanadkeenu ku jiro 20% inuu surplus yahay dakhliga dalku. Ta kale, cashuuraha berigaanu doonayna iyagana inaanu sare u qaadno oo aanu soo gaarsiino halkii 25%-ka miisaaniyadda uu ka ahaa, inaanu 50 soo gaarsiino haddii Ilahay nafta noo daayo, ama 40% inaanu keenno haddii ala yidhaha sanadka cusub ku talagalkaygu. Marka haddii Ilahay raalli ka noqdo, taa guudna dakhligu halkaasuu maraya. Si fiican baanu shaqadaasi ay iyaduna ay ula jaan qaaday. Marka dee kontrabaanka lala dagaalamo, dakhligii caadiga ahaa baa fadhiisanaya, marka shaqooyinka badankooda way fadhiyaan.